Aan sheegayno dhaqaala barar iyo cunto xumaan iyo, laakiin aniga dacar iyo waan ognahay. Ilaahay ha inoo siyaadiye. Maanta saddex xilli lama aqoonba dad wax cuna berigaan yareeno. Saddexdan xilli ee reeraha ilaa maxay dhaaf dad naaxay way yaraayeen. Dadka wada naaxay hadda ee wada maasha allii ma jirin. Dadku seed bay wada haayeen. Waxaan hadda ku qoslaa maanta naaxistii baa cudur noqotay. Berigaa qofka weynta ah siduu ku naaxi lahaaba adkaydba. Marka qofka naaxaa wuxuu ahaa qof mutacaafi ah oo laga ugu faano dee. Waxaa la odhan jiray hebel halkaasuu ku xoqdaa, waa nin kibri baa ninkaas oo dhargay taajir baa la halkaas ku xoqdaa baa la odhan jiray. Qofka dhuubanna waa qubay baa la odhan jiray, albaabka lagama furi jirinba. Maantana xaragu noqday xarago. Aniga hadda dhalinyarada markaan magaalada iska soo baxo qaar baan ku idhaa duuduuban oo ayaa ku adeer miyaad xanuunsanaysaa? Mase maya tahay waa fiican hadda waxaa loo weydi waa maxay waa iska ridaa hilibka. Iyo amarka ilaahayna xitaa wadaadadii kutubta furi jiray ee dadka la galiyo waxaa eegi jiray. Waxay odhan jiray had iyo jeer qof dhuuban baa dadka galay odhan jiray, qof dhuuban baa galay, qof buuran wax gala lama arki jirin. Adigu markaa waxaa dhacday maanta waa tan dadkii wada naaxay, maasha Allah, cuntadii baa badatay, qof afka isku daraya baa arki maysid. Haddana waa la cabanaya xanuunada la qaadaa hadda waqtigan xaadirka waa xanuunadii dheerga. Berigaa waxaa la qaadi jiray xanuunada gaajada. Berigaa hore waxaa la qaadi jiray qaaxo, waxaa la qaadi jiray nafaqa darro. Soo tukadeen isagii inankii wada socda ayaa fadhigii tegey. Inankan soo raacay inanka Tusma ayay u tahay maalintaa uu casumay, waa inan mutacaafi ah oo halkaa ka xoqda oo caloosha halkaa soo sitay. Tusmaa soo gashay qolkii ay fadhiyeen dhowr jeer oo alaab qaadanaysa. Waxay mooday inanku inuu shandad dhabta ku hayo ninka buuranaa. Markaa waxay tiri tolo muxuu shandada dhulka isaga dhigi waayey? Inankii ayay ahayd bay u yeedho bannaanka tolo maxay tii waa lagu qaadiye. Inanka miyaad u sheegin aqalku inuu aamin yahay? Ayayaanu ku maqline shandad maahay waa calooshiisa. Markaasay tiri innaa lilaahi wa innaa ilaihi oo waxaynu karinayba calow dhici maayaan. Hayaga raalli ahaadeen ragga shandadaha sitaa. Waa taataas.
Waay, waan is eegayay shadadan baan baadhayay gooraha boqoleedu. Waay, haddaa qososhaan oo habeenkii idinkoo qoslaya seexataan, subaxii caafimaad baa la soo toosaysaa. Jaac waa la qaatay.
Sheekadaasi waa sheeko aad u xiisa badan. Habeen baan ka sheekeeyey Jaamac lagu kursigu ka dhici gaaray. Horta magacaa ku beegmay saaxiibkaya. Waxaa la yidhaha Jaamac waa la qaatay. Isaga magacaa ku beegmay. Jaamac waa la qaatay baa. Waxaa iga arna sheekada intaynaan gelin dadkeena Somaliland weliba khaasatan guud ahaanna intaa Soomaaliya ku hadasha waxaynu u nugulahay oo aynu u jilicsannahay qaadashada warka. Maba hubinno xaqiiqadiisa iyo maba halkuu ka yimi iyo cidday noo sheegayso. Iyo waxaynu nahay waxyaabaha weaknesskeena jiliceenna waxaa ka mid ah qaadashada wararka kuteen kuteenka. Dacaayadaha markaan sheekada samaynayey waxaa socon jirtay dacaayad la yaho in waxaa halkaa laga helay meyd yaallo keliya lagala baxay iyo beerka iyo dad baa yimi beerka la baxay iyo waxaasaa dadka laga dhaadhiciyey oo ay ka sheekan jireen xaafadaheenoo dhami. Rag baa qaatay oo la tegay indha yar la waayo waa la gaadhay beerkaa lagala baxay waxaasaa jiri jiray. Nin Jaamac liyaho oo caqli badnaa hase yeeshee xaasgurwaal ahaa oo ay wadaaddu ka adkay, ninka ragga wadaaddu way ka adag tahay, ayaa haddana waxaa galay hami guur. Hami guur baa galay inuu laba isku daro. Wadnihii uu ku dhici lahaana wuu waayo, dee wadaaddii baa fadhida. Mudduu markaa guuxay inanna sheeka u socotay. Berigii dambaa sheekadan soo badatay, hebel waa la qaatay iyo waa laga dhigay iyo waa la qashay. Sheekadii buu le waa inaad ka faa'iidaysataa. Laba nin buu u yeedhay saaxiib yihiin, wuxuu ku yidhi dhegaysta, inan baa la aqalgelaya, way hooynaysaa. Markay hooysaan waxaa u tegaysaa wadaaddi, waxaa odhanaysaa Jaamac waa la qaatay. Labadii nin dee way shaqaysanayeen, ninkii way hooyeen. Goor fiidkii baa u yimaadeen islaantii oo casho karinaysa. Markaas waa iska warrama, waa hebel iyo hebel oo meekii carruurta dhalay ee Jaamac ee la socon jiray. Kaasee warmoog ilaa yaa ku warrama adduunka ma warhaysa. Jaamac casarkii baa la qaatay. Oo maxaa dhacay?
Makhaayadda hebel annagoo fadhina oo shaa cabayna ayaa Jaamacna waa ka Ingiriisa yaqiinaya ayuubaa gaalo baabuur wadata oo qaar madoobina la socdaan nooho ayay soo taageen. Way u yeedheen. Gaa markiiba uu la hadlo, albaabkii dhexdu baa la furo, dho inta soo deedaa lala tegayba. Waa la hoogi masala, waa kuwii beerka la baxay, waar ka gaara, waar ka gaara. Maantoo dhan waanu soconay, raadkiisii ma hayno, waanu qodaynaa, laakiin dadaal ee balkee waxaanu batrool iyo baabuur doon waxay haysay u dhiibtay. 7 maalmood bay lacag ka dhuuranayo. Maalin bay raadkiiba halkan maray, xaafadda kaasaa lagu sheegay, weli ma hayno. Maanta toddobadii ka soo baxay ayay goor maqrib iyagoo wada ayuu keenay. Bas alxamdulilah, war waa soo hesheene. Kasi meel kudaafada halkana lagu soo tuurayoo waxba lagalama bixino, keliyaha iyo beerku way xanuunayaa, gaaladii ba iska tuurtay. Markaasay tiri, waaryaa, intay saa waagtay cadaadis way la yaabtay, waaryaa, gaalada maxay kusiin jireen, waabad naga raysatay. Jaamac waa la qabtay.
Waayahay, waa la soo celin doonaa insha Allah.